Bahda Nabad TV oo isku duuban gaadhsiisay deeq afxidh, maadaama cudurka caabuqa COVID-19 halgan adag lagula jiro. Shacabka degmada ayaa dareenkooda ku aadan deeqda uu gaadhsiiyey TV-gu nooga warramaya, waxayna yidhaahdeen sidan.
Waxaa la yidhahdaa Shukri. Waxaan salaamayaa Nabad TV. Waxaan ku salaamayaa 30-ka aayadood ee kariimka. Walaalaha iyo wayna soo buuqdeen, waxay noo keeneen wixii coronavirus lagu difaacayay, maryo bilaashayna siiyeen. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha hoosa naloo eego. Biyahan kaneecada la cabnaa, qasabadihii noo soconayay hadda nooma socdaan. Magaashu inay magaalo tahay iyo inuu shacab ku nool yahay midna lama ogo. Ka tacajiraan dee oo ay dowladooda u hoggaansanaadaan, maryaha ay mar walba ku dadaalaan, faraha dhaqdaan ayaan ku dhiiragelinaya.
Moogo oo Cabdi baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay TV-ga noo keenay way mahadsan yihiin, 90% baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay bulshada loo keenayna dee caafimaadkaa ha dar yeesho si fiican. Maanta dee halkaa fadhigana loogu keenay ee daryeelka ah ha la qaato, bulshadu si wacan ha u adeegsato. Waxaan leeyahay isugu nadaafadda ha u dhowrtaan leeyahay.
Magacaygoo saddexan waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamuud Cabdi ama Cabdi Maxamuud Dayib. Xanuunkani waa xanuun horta dilaa ah, waa xanuun aafeeyey dunida, waa xanuun lafaha dadka aanu roonayn. Way mahadsan yihiin horta qolada noo keentay afxidhka, aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah meel tuulaan joognaa, meel aanu ka heli karrana ma ahayn. Qalabkii xitaa noo samayn lahaa waxaan ma lihin. Marka aad bay u mahadsan yihiin horta qolada noo keentay afxidhkan. Waxa kaloo aan dadka fariin aan u farayaa in laga taxadiro xanuunkan. Xanuunkan waa xanuun dilaa, nin waliba inuu taxadir dhinaciisa sameeyaay aad iyo aad bay u fiicanta, waayo waa daacuun. Daacuunkuna sidii la arki jiray dee waa la iska ilaalin jiray, isaga iyo shubanku waa isku mid, weliba kanaan ka sii xun. Waa kaa saasaan leeyahay.
Noo keena uu mahadsan yahay. Amarka inaan qaadanaa fiican oo la is ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Annagoo guryaha iyaga fadhina markaad noo keenteen, annagoonaan maanta dee aanan mashaana u doonan karaynin oo nala xidhiba haddii aan maaragtay ninkaan afka aan duubnayn oo la xidhi. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Marka guryaha iyagii macaldhallaankii kulli yaa naloo keenay, waad mahadsan.